Bismillaah. Sidaad ogtihiin, ummad yahay Soomaaliyeed, dal waliba wuxuu leeyahay barwaaqo u gaar ah. Qaarna maskaxda barwaaqadoodu maskaxdii ku jirtayo waxbay samaystaan kaleeto oo maskaxda ay ku nimceeyaan, qaarna dhulkooda ayaa nimcooyinku jiifaan. Haddaba annagu waxaan ka mid nahay kuwa aan aqoonta lahayn, balse dhulkooda Ilaahay u dhigay barwaaqooyinka faraha badan leh ee sida batroolka oo kale aan ka soo qaato. Haddaba maxay u baahan tahay barwaaqadu? Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay Waddani aan dantiisa ku mashquulin ee danta guud ku mashquula, si uu ugu soo saaro ummaddaasi uuna uga faa'iideeyo, ayna u helaan ummaddaasi barwaaqada Ilaahay uu dalkooda dhigay oo dibadda u taallo ay ga faa'iidaystaanoo ugu horrayn ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah, koronto lacag la'aan ah, caafimaad lacag la'aan ah iyo shaqooyin ay dadkaasi ka shaqaystaan. Dalkeennu waa dal batrool leh, laakiin maanta waa gebangabo. Waxay u baahan tahay nin karti leh oo bannaanka u soo saara, laakiin ma hayno. Waxaan haynaa mid ku mashquula kursigiisa. Danaystuhu ma qiimeeyo, soomana saari karo wax la yidhaahdo resource ama wax la yidhaahdo nimcooyin. Taas marka waxaan rabaa inaan halkan idinku tusaaleeyo. Batroolku waa laga sii gudbaya. Waxay u baahan tahay qof karti u leh, daacadna u ah nimcooyinka Ilaahay dalkeenna uu dhigay ee aan ku mashquul taas ku mashquulay, aan ku mashquulin dantiisa gaarka, kartina u leh inuu soo saaro. Haddaba tani waa korontada ee baabuurta mustaqbalka soo socda, baabuurta ay ku socon doonto, loogana maarmi doono batroolka, isagoona dangiiga oo annagana jiifa. Tani marka waad arkaysaan, waa laga sii gudbayaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso. Waa kan, waa kaas. Soomalitiin waa laga sii gudbayaa. Halkaasuu gashanayaa, bartaasuu gashanayaa, kadibna halkaasaa looga maray. Waa kuwaas isdaba taxan, soomaaliti, waa kuwaas isdaba taxan. Waa kanaha. Mar dhow waa laga bixi doonaa batroolka. Waa kan, waa kanaha, waa wada koronto. Waad aragtaan cadceed kuwa ku socdaa iman doona, walow ay dadka reer. Waa kana isagoo baabuur ku jira oo ku shaqaynaya. Marka waa kana, arag, waa kaas isagoo gaari ku jira oo ay baabuurta ay qaadan doonaan, aysan u baahnaan doonin wax batroolaba. Yaa haddaba xilligii aan ka faa'iidaysan lahayn wuxuu ku mashquulay haddana joogoo kale, Farmaajo kaleeto, wuxuu dhul muxuu ahaa boobka hantida qaranka, musuq maasuq, kursi jeclaysti, colaadgelin iyo dhibaatayn ummaddii Soomaaliyeed. Waa dhibaato nagu filan, waana khasaaraha aan qabno. Saasaa dad ku taageeraya cawaanta, facootuga iyo canyaanyufka taageera, oo macnaheedu uu yahay kuwa sidaa ku tabar. Waxay ahayd inaynu la soo baxno batroolkeenna, waxay ahayd inaynu nimcooyinkeenna ka faa'iidaysan. Marka qofku wuxuu qofkii ku taageeraya, ileen waa caaq, waa caaqaasi, wuxuu ku taageerayaa wixiisii oo uu ku qadsan yahay tuug jooga oo daniista ah inuu halkaa u fadhiyo. Qof karti ulah baan u baahnay in nimcooyinkeenna bannaanka lasoo dhigo inta aan laga maarmin. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ummadda Soomaaliyeed waa inay caqligooda iskugu geeyaan in ay u heliyaan dalkooda ee aysan u helin daalim tuug ah oo danaysanaya oo isku diraya dadka oo kala geynaya, oo sida uu uga faa'iidaysto inuu meesha joogo dadka qaybinaya. Waa inaanan u helin, waa inaan u helinaa dalkeenna. Taasoo macnaheedu yahay ciidanayaysan noo yeelanin nimcooyinkeenna, yaynaan carruurteenna u qalin iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed shaksi danaysta ah, daalim ah, aan waxba ka xishoonin, dantiisa gaarka ah mooyaane, sharafteenniina dhigay ilaa iyo meesha la yidhahdo habartii marada casayd ee Congo DR ee aada ogeydeen, ee sidii kursiga loogu hayn lahaa halkaa u tegey shalay oo aad arkayseen. Kenya waxaynu ku dirirnay waynu naqaanaa, baddeenaan ku dirirnay, faragelintaan ku dirirnay, halkaan ku heshiinay oo aynaan warkayn. Waryaa ii sheegi kara maxaynu ku heshiinay annaga ee Kenya? Maxaa isbedelay? Ma baddii baa inoo soo noqotay? Ma baddeenii ayaa soo noqotay? Soo sida uma haystaan haa. Oo maxaa kaleeto? Maxaa isbedelay? Soo faragelintu sidii maho ciidankii gudaha kuma jiraan. Waxaa la rabaa Wax aan ku qanci karno, ummad yahay, inaynu ishorkeenno maalin walba in qaa'in naga faa'iidaysto sax ma ah. Tog faragooy ah oo aan waxba ka xishoon, oo aan ummadda ka xishoon, Ilaahay ka xishoon, maalin walba in uu nagu danaysto, dabeetana aynu daawanno, qaarkeedna qabyaalad kuba taageeraan, aan guursanno kuwa noocaasa. Waa magayaan aynaan isgeyin, waa wax aan damiir lahayn, waa wax aan dad ahayn cidda maanta Farmaajo taageerta. War waxaan rabnaa inaan batroolkeenna la soo baxno. Batrool la soo baxayna mase kursigiisii ku mashquulsan yahay? Muxuu ku dowladnimadii baa noo nuuxsanaba horay inaan u dhaqaaqnay. Maxaan dhaqaaqnaa? Maxaan dhaqaaqnaa? Waad arkayseenoo dhufaysadii laysu galay waad arkayseen. Marka qofku hadduu danaysta yahay, dan guud kama shaqeeyo. Sidaa aawadeed waa in aan ka wada shaqaynaa, waa inaan isgarab taagnaa dalkeenna. Sidaan isku garab taagaynaa waa in aan ka hor nimaadnaa cid kasta oo danaysta ah oo aan damiir lahayn, oo dangaaro leh, oo kursigaas ku mintidaya. Kursi ku mintid waa cadowga dal uu yeesho oo wax la ogyahay, waayo kursigaas sidii loogu celin lahaa ayuu wax walba ku iibsanayaa, umana fekeri kariyo dan guud, horumarin, dhaqaale iyo dal guulaysta iyo dad guulaysta. Hadduu helo cawaan, marka cawaan facootuug ah oo aan damiir lahayn, oo aan dad lahayn, oo haysta diin lamaanaysa diinta Islaamkay sheeganayaan, si dadban u aaminsan, weligeen guulaysan mayno. Waa inaynu waxaa cagta marinaa, waa inaan damiir yeelanaa, waa in aan kuwa noocaasa aanan xataa waal wax kula cabin, waa inaan asagana iska fogaynaa, waa in aan la xisaabtanaa cid kasta oo aan u dhiibanno ammaano ama aan idhaahdo noo dhaami. Hadduu dhexda awrka ku qasho, inaanu qaar baa u sacbinaya. Waa inaynu didnaa ka dagaalamaa. Farmaajona wuxuu noqday ninkii dhaani la yidhi ee awrkii loo dhiibay dhexda ku qashay. Ilaa imikana waad arkaysaan, baddeenni waa id, waxaana dalaal ka ah Gadar oo aad ogtihiin. Xataa ma aynaan kulmin asaga iyo inay ka soo qaad 4-tii sano inay u socoto, kaba soo qaadba 4-tii sano oo ka dhamaatay inay weli u socoto. 4-tii sano oo ka dhamaatay ayuu weli sii taagan yahay. Dowladda hore waa u dhaqaaqi lahaa, bal afartii inay u socoto ka soo qaad. Waxaa yaab leh, waxaa mucjizo ah, waryaa Kenya la heshiiyey miyaynu kulan? Kenya miyaynu wada hadalnay annagu? Horta Kenya inta la hadalnay bal aan xumaanba ku heshiinay, ayadoon waxba isbedelno, badda meesha ay taallo, faragelinta meesha taallo, ciidankooda nagu jiraano ay sida tahay, ilaa waa taanu erinay, waa taanu safiirka ka qaadanay. Waxa aan ugu noqonnay yaa ii sheegi karaa? Yaa ii sheegi kara? Soomaaliya qofka ii sheegi kara? Sidii unbaa haddana la yidhi waa gacal haddana, maaragtay, Kenya haddana waa gacalo, waa heshiinay. Hadda umaynaan tegin, ogaada, annagu maynaan isarag, xataa waxba kamaynaan heshiin, waxbaa laisla jijiidayo, waxbaan ka heshiinaan la dhihi karaa. Wax baddeenna waa inaan difaacanaa. Baddeenii buu Farmaajo doonaya inuu dib ugu joogo kursiga ku saarnaadeen. Badda annagaa leh, waa inaan difaacanaa badda. Caqligu ha shaqeeyo. Ninkani waxba kama xishoodo, Ilaah kama xishooyo, damiir ma laha, dad maaha, qof yaxyaxa maaha, qof waxba isku falaya maaha. Anyaanyuf nimanna wuxuu haystaa caaqiin ah, jabhad la yidhaahdo, waxaa la yidhaha magaceeda gargagixisada labaad, dad fakri ahaa, fakri dad ahaa oo wada gaajo ka cararo, inkaari ku dhacday, oo haddii Ilaahay ku ron yahay wada xamaalis iyo dalaal iyo daroogagade iyo jaad iibiye iyo haddii Alla qadarkeeda leeyahay kuwii maqaayadaha ka shaqeeyay, kabalyeeri, waxaasuu soo aruursaday. Dabeetana siday meesha ugu hayaan. Marka waa inaynu taa ka foojignaana, istaagnaa, istaaga ummadya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.